Hay'adda LM International ayaa tababar ugu soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer arday qaba baahiyaha gaarka ah oo isugu jira arday maqalka iyo aragga naafa ka ah oo la baray xirfadaha dawaarka, akhriska iyo qoraalka, iyadoona lagu wareejiyey qalabkii dawaarka ee ku shaqaysan lahaayeen. Weliba sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa 30 macallin oo loo tababaray waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay'adda LM International, SYS, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ducaale Xuseen, Macalin Sacad iyo Abeera Leema Urge oo ka wada socday hay'adda LM International ee ardaydani bartay xirfadaha kala duwan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka hay-adda LM, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaanu idinkala soo qayb galno xafladan qalinjebinta ee ay ku qalinjebinayaan waalidiin tiradu dhan tahay 20, 10 hablood oo hablaha aragga ka naafada ah iyo 23 macalin oo aanu sanadkii hore u tababaray waxbarashada carruurta baahiya gaarkaa qaba. Mudane agaasime aan mudane guddoomiye, maanta waxaa hortaada fadhiya intaasoo arday oo macallimiinta la siinayo shahaadooyin, waalidiinta iyo hablahana la siinayo xirfadihii ay barteen oo dawaarka ahaa, dawaaradii oo ay ku shaqo tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay waxbarashadooda dhammaystaan oo ah maanta wixii ka bilaabma. Mudane agaasime, mudane guddoomiye, saad la socotaan hay'adda LM in badan bay ka shaqaynaysay siday u caawin lahayd carruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo cid kasta oo xidhiir la leh carruurtaasi siday u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran oon wax caqabada lahayn. Waxay tababaro u badan u qabatay macallimiinta gobollada Somaliland oo dhan. Waxay tababartay waalidiinta carruurta dhalay. Waxay bartay xafiisyada wasaaradda waxbarashada gobollada iyo xaruntaba, iyadoo ugu tala gashay markaa in ardayga baahiyaha gaarka qaba meel kasta oo uu tago uu ka helo cid caawisa ama cid fahansan dhibaatada haysata waxa ay tahay oo wax la qabta. Sidaa darteed maanta shaqooyinka ay hay'addu qabanaysa qayb ka mid ah ayay tahay tani oo ah in waalidiinta carruurta dhalay la baro xirfad iyo inay waxna qori karaan, waxna akhrin karaan. Hablihii koray ee naafada ee maqalka naafada ka ahayd ee hablo waaweyn noqday, iyaguna si ay u helaan xirfad ay ku shaqo tagaan oo ay dadka ay la noolyihiin ka mid noqdaan, bulshada ay la noolyihiin wax la qaybsadaan. Waxaa iyaguna jooga macallimiin isugu jira hablo iyo inamo aan u tababaray siday wax u bari lahayn carruurta baahiyaha qaba, kuwaasoo iyaguna insha Allah la siin doono shahaadooyin oo aanu filayno markay iskuulladii ku noqdaan inay wax isbeddel badan ku sameeyaan carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ama ay kala kulmaan xaafadaha ama iskuullada meelaha ka mid ah. Waxaan aad iyo aad anoo ka faa'iidaystay fursadda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada xaruntooda guud iyo gobollada oo si fiican noola shaqeeyey, noona soo dhaweeyey, aan waxa qabadana lagu keenay inaanu howlaha qabsano. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xafiiska hay'adda LM ee globalka ama Sweden iyo ka Kenya ee regionalka oo iyaguna noogu deeqay lacagtan aan ku qabanay tababarada iyo kuwa aan kusoo iibinay qalabadaba. Ugu dambeyn waxaan mahadnaqayaa hay'adda SYS, Somaliland Youth Center, oo runtii iyaguna shaqo badan qabtay oo tababarada qayb ka mida fuliyey, maantana aanu xarunteedii marti ugu nahay inaanu ku qabsano xafladdan.
So as LM, LM is, as Jama mentioned, our global office is in Sweden, and we have a regional office in Africa, and as Somaliland, we are in Hargeisa. So as you know, we LM, we have done a lot of activities in Somaliland. Even when we consider 2021, 2022, 2023, and this, we did a lot of trainings, especially for teachers, parents, and expertise of Ministry of Education. For this event today, we train 15 parents with children with special needs. So they train for 4 months and they will receive their sewing machine and they will create their own job.
Macallimiintu wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay gelisay dadaal fara badan iyo juhdi badan bay gelisay, maadaama guddoomiyihii iyo agaasimiyihii wasaaradda, agaasimayaashii wasaaradda waxbarashadu ay nala fadhiyaan. Macallimiintu ilaa imika maanta waxay ku jiraan koorsooyin bay ku jiraan oo ah cilmiga maalmaha bilaa fasax yihiin si aqoontooda kor iyagana loogu qaado.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ardaydii wax ka baratay SYS. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adda LM oo nagu dadaashay oo waxna bartay. Waxaan waalidiinta iyo ardaydana usoo jeedinaya in xirfadaa la baray ay aad iyo aad u tixgeliyaan oo ay gaadhsiiyaan dadka inta aan halkan iyagu aan jaanis u yeelan maanta inay ka faa'iidaystaan, inuu qof waliba inta gurigooda joogto wax sii baro si ay jaahilnimada uga saaraan, sidii annagana looga saaray. Iminka aanan markii hore waxba tolan karin, laakiin iminka aanu tolan karayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana idiin mahadnaqaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta SYS, agaasimaha Network Education iyo mudan kale, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii waan ugu mahadnaqayaa hay'adda LM International iyo wasaaradda waxbarashada iska kaashaday. KSYS ahaan anagu 10 arday baa nagaga jiray qalinjabinta. Dhammaantiinba waan idiin hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee qaadatay xirfadahaas iyo macallimiintaba. Waxaana rajaynayaa runtii inaad ay inii noqoto kuwa aad dadka uga faa'iidaysaan, nafihiinana aad ku faa'iidaysaan, oo runtii aa shaqo abuur ay idiin noqoto intaasi.
Hooyo kastaa markay halkan timi ama aan soo qorayna, waxaa laga yaabaa inaanay waxba garanaynin oo aanay dee mare qura tolanaynin, laakiin hadda xirfadda halkan lagala baxayaa waa iyadoo sidata qalabkii ay ku shaqaysan lahayd iyo aqoontii ay baratay, oo ah inay mare kasta oo horteeda timaado ay tolan karto, oo ay 6 bilood aan dee tababar ay ku jireen waxbarasho ah.
Annagu waxaanu ahayn macallimiintii tababarka lagu siiyey si aanu ugu dhigi lahayn ardayda baahiyaha gaarkaa leh. Marka aad baan uga faa'iidaysanay hay-adda LM International. Annaguna waanu gudbinay cilmigii naloo dhigay oo ardaydii baahiyaha gaarka lahayd ayaanu u gudbinay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa horta LM oo inoo suurtogelisay dee kulankeennan maanta, oo dawaarkan iyo waxaan adigu fankan lagu shaqaynaya ama tababarka macallimiinta bixinaysay, iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan inagu bogaadinayaa dhammaanteenba dee wixii tababara ayna soo gaadha inaynu sidii noo weelaynaa baa muhiima. Kolley waalidiintan iyaga lagu tababaray dawaarku, dee qof waliba xirfaddaa inuu ku shaqaystaa waa shay waajib oo saaran, waana mid kabaysaa dhaqaalihiisa. Dhammaanteen waxaa xilli naga saaran yahay dee cid kasta oo special needska inaynu taageerno.
Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaadba haweenka iyo hablaha quruxda badan leh ee maanta xafladan sagotinta loo sameynayo ee ka qalinjabiyey xirfadaha akhriska iyo qorista iyo dawaarka labadaba. Macallimiinta lagu tababaray iyagana inay u adeegaan dadkeena iyo bulshadeena baahida gaara qabta. Dhammaantiin waan idin hambalya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa macallimiintii iyo santarkii ku tabcay. Waxaan u hambalyaynayaa oo u mahadnaqayaa hay-addii soo garab istaagtay ee soo gacan qabatay intii ay barnaamijkaasi uu inoo socday. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoo u mahad celiyey hay-adda LM International ee sida hagarla'aanta u bartay xirfadaha kala duwan ardayda qaba baahiyaha gaarka ah.
Runtii aad iyo aad farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaankan ama kulankan loogu xidhayo dadka la baray aqoonta kala duwan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadka baahiyaha gaarkaa leh ee runtii wax la baray, waayo way ka qaalisan tahay inanta ama inanka baahida gaarkaa leh ee wax la baray. Waxa weeye noloshiisii oo dhan, waayo qofkan kale isaga waxaa laga yaabaa meel kasta uu ka helaya waanu doonanaya, laakiin xil dheeraada baa inaga saaran dadka baahiyaha gaarka leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa cid kasta oo ku tacabtay, garatay, tacabkaa gelisay ee u soo jeeday dadaalkaa ee ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada, SYS, LM International, dhammaan wadaagayaasha Isugu tegay in maaragtay xirfaddan la baro, iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu wareejiyey ardayda maqalka iyo aragga naafada ka ah iyo waalidkoodba dawaarkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa iyaguna shahaadooyin la siiyey macallimiin loo tababaray waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.